Aynu madasheena u bilaabano, waxaan ku furanaynaa hay'adaha Qur-aanka Kariimka. Waxay noo akhriyi doona Sheekh Cali.
الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sida ay salaadiinta iyo nooga warrami doonaan gadaal, waa reer laba dhinac aada isugu xidhan oo in badan xidid ahaa. Tanna waa tii unbay daba socotaa oo waa family dhinac walba iskaga xidhan. Marka waxaynu gudagelaynaa waan ku wareejinayaa odayaasha dhaqanka oo si toosa isu weydiisan doona inanta.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, xafladan barakaysan ee dhaqankii islaamka ah ee sunnihii nebiga ah Ilaahay isugu keenay nabadqab iyo nimco iyo barwaaqo, labadeenna saf Ilaahay isugu keenaa mahad leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka xiga, aad iyo aad iyo aad nin walba masabka uu yahay ayaan ku salaamayaa, hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay, hadduu sulaadiin yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaanne yahay, hadduu madax dhaqameed iyo cuqaal yahay, hadduu mutacalim iyo indheergarad yahay, hadduu saraakiil yahay, hadduu dhallinyaro yahay. Waxaan ku salaamayaa jamacan Alla isu keenay ee xafladda isugu yimi barakaysan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, reerahanu reero dhaqan le bay yihiin, waa reero dhaqan leh oo dhaqanaan wada lahaanoo dhaqan islaam wada lahaanoo dhaqan Somaliland iyo degaanaan wada lahaane, waa reero sii dhaqan le weeyi. Yaa alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haddaba marka hore waxaannu idin weydiisanaynaa inanta Sihaam Salebaan Aadan Maxamed Siraad ayaannu idin weydiisanaynaa oonu u doonayno Axmed Xuseen Salebaan Mijir aanu u doonayno, oo ninkaa halkaa sheekha garab fadhiya ah. Inantaa waxaanu leenahay qudhi iyo qabiiloba inantaa hana la siiyo.
Sharafta dhammaan ka soo qayb gashay madashan quruxda badan ee bilan eenu dhaqanka isugu nimi, qoyska islaamka aanaynu ku dhisayno. Nin waliba taytalku leeyahan ku salaamayaa. Kolley laba saf baa jira oo iska soo horjeeda, ajinabina waa ku dhex jiraa oo Somaliland iyo ajinabiba waynu ka koobannahay. Safka haddii ajinabi ku jira, annagana qaar baa noo soo socdo, qoladii reer Daalo bayloodadii oo dhan baa soo socda halkan, iyaguna waa iman doonaan insha Allahu. Madaxweyne ku-xigeenkii hore, salaadiinta iyo odayaasha iyo waxgaradka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Inantaana weydiisateen ee Sihaam Salebaan Aadan Maxamed Siraad oo aad u doonaysaan Axmed Xuseen Salebaan Mijir, qudh iyo qabiilaba waanu idiin siina.
Waa noo guddoon. Iyo 10 milyan weeyi, sow sidaa maaha? Alaabtii odayga ma ku jirtaa? Waayahay, halkaasu waa sidaa ii qabo, kuwan ii qabo. Halkaasuna waa 3000 oo doolar, waa 3000 oo doolaro. Waa yarad horraantii xidida la xoolo uma soo ree, waa yarad horraantii. Waayahay, intaasu markayna kala gaadho waxaa la yidhi haddaad reer inan siiso macmacaanna waa loogu daraaye, inantana ha naloo meheriyo.
Laba leenjiyaba waa guri kii horrayn jiray baa la yidhi, ee mar haddii intani soo gaadhay yaradkiina horraantiisii bixiseen, inantiina waa meherine.
Waa noo guddoon, waa noo guddoon, waa noo guddoon.
Faray inaynu la nimaadno wuxuu Ilaahay inuu idinaan ka tagno, dabeetana khayrkeenna iyo barakadan aynu iskugu nimi ayaynu bilaabanaynaa. Haddaan ku yaro celiyo akhyaartu halkii ay mareen arrintan aynu fadhino iyo guurka xafladdan quruxda badan leh, waxa weeyaan labadan carruura guurkooda oo kala ah Xuseen Sulaymaan Mijir oo halkan bidixeeda fadhiya iyo Sihaam Sulaymaan Aadan Maxamed oo sidaa arkayseen aan ka qaatay idanka aabbaheed oo uu inoo idmaynaan weeyaan. Inanku waa Axmed Sulaymaan Mijir, inantu waxa weeyaan Sihaam Aadan Maxamed weeye. Waxa aad markhaati ku ahaanaysaa oo ay ku heshiiyeen Axmed iyo Sihaam ay ku heshiiyeen xagga meerka 200 garaam oo dahaba weeye. Imanka dumarku iska dee geeliga dafiriya way iska diideen, dahabkaasunbay waxay ka gaadhaan la siinaya. 200 garaam oo dahaba weeye. Dhammaanteen markhaati baynu ka nahay arrintaasi. Hase ahaatee afar baan halkan ku calaamadsaday, ha is ogaadaan. Ka u horreeya waxa weeyaan Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Cawad oo halkaa midigteeda ka soo jeeda. Waxaa iigu xiga Suldaan Maxamuud Axmed oo isaguna halkan midigteeda fadhiya. Waxaa iigu xiga oo kale Sulaymaan, Suldaan Sulaymaan Axmed Maxamuud Cawad oo isna Suldaan Axmed Maxamuud Cawad. Waxaa kaloo igu xiga iyana Suldaan Axmed Cismaan Cabdillahi, isna halkaa ka soo jeeda. Dhammaanteen markhaati baynu ka nahay arrintaasi. Hase ahaatee afartiinaasi gaar baa u calaamadsantihiin, is ogaada. Waxaynu imika u gollaan waxa weeyaan anigii insha Allah Axmed oo gacantaysa saaro oo halkii ugu macaydaynu isugu nimi ayaa halkaa inooga bilaabmaysa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأنبياء يوم القيامة. النكاح سنة الأنبياء وشعير الأتقياء وحجاب من الشيطان الرجيم. أحمد سليمان مجر، أحمد سليمان مجر، waxaan kuu guuriyey Sihaam Sulaymaan Aadan Maxamed oo meherkeedu yahay 200 garaam oo dahaba.
Waan aqbalay Sihaam Salebaan Aadan guurkeeda.
Si fiican, maasha Allah. Waxaynu ugu horraysiinayna ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay isku khayro Axmed iyo Sihaam, Ilahay isku barakeeyo, bashbash iyo barwaaqo kuwii la kulma Allah ka yeelo. Kolley waa la badan yaho, salaadiinta iyo madaxdu way ducayn doontahay. Waxaynu ducada rasuulka ayaynu ugu horraysiinaynaa: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay isku barakeeyo Axmed iyo Sihaam, Allah isku barakeeyo, bashbash iyo barwaaqo kuwii la kulma Allah ka yeelo, kuwii isku raaga isku reeya Allah ka dhigo, kuwii tol iyo xididba deeqa Allah ka dhigo, ubad barakalo dalkiiyo diintiiyo waalidiintaba anfacana Allah ka beero. Inteenna soo xadirtay khayr ka soo qayb gashayna dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo, khayr dhammaantii Allah ina siiyo, shar dhammaantii Allah inaga nabadgeliyo, dalkiiyo dowladda Allah inoo wanaajiyo, roobkiiyo raxmadda Allah inoo siyaado.
Kaysan waxaan u malaynayaa dee waa Somaliland oo wax kala guursanaysa un, inanka iyo inantuunbaa reeraha ku astaysane, labada dhinacba waa Somaliland oo wax kala guursanaysa un dadku. Ilaahay mahadi weeye, nimcadaa layna siiyey iyo quruxdaa iyo sharaftaa Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa. Waayahay, labadan reere carruurtu ka dhalatee xididayna horeba xidid bay u ahaayeen oo u ahaayeen oo u ahaayeen oo u ahaayeen. Yaa Allah isu barakeeye dee, horeba Alla isugu barakeeye, ama kana Allah isu barakeeye. Meeshan xafladdan duca uunbaa ka xaasila.
Yaa kaftanka kale, yaa dad dee wada dhasho isyaqaano, xidid iyo xigaalaba ah oo ayaynu nahay oo aanu waxba sii dheerayn maaye, carruurtuun baynuu ducaynaynaa. Ilaahay horta dembigeenna ha dhaafo, oo kii waalidiinteen Allah ha dhaafo, oo nimcada Allayna siiyey Allah inoo siyaadiyo, oo ictiraafkana Allah inoogu daro. Intaa un baynu malaa yar tabaynaaye, maqaaluf khayr qabana Allahayna siiyo. Innagana labadeennaa safee iska hor jeeda horeba uu barakaysnaa, xidid barakale Allah inaga yeelo, xidid barakale Allah inaga yeelo. Xilaha aynu isu dhisnayna xilo barakale Allah ka yeelo, xilo baraka leh Allah ka yeelo. Inanta mid hoodaloo habeen leh Allah ka yeelo, mid maqalloo maqaaluf leh Allah ka yeelo, mid si suulka caana ku sida, sintana wiil ku sida, iyo hablaba ubad barakaysan ku sida Allah ka yeelo. Mani barakale iyo maxal barakale Allah ka yeelo. Carruurta Allah isu barakeeyo, dad iyo xoolo labadaba Allaha ka dhergiyo. Qaar diin islaamka ku saamile oo diin islaamka wax ku kordhiya oo labada beeloodba sidaa ugu shiraan Allaha ka beero, iyagana kalgacalo Allaha isu geliyo. Sida aynu u soo shiray awlaaddoodiiyo iyagaba ha loogu soo shiro Ilaahidamkii, sidaasaynu ugu ducaynaynaa. Allah ha u aqbalo.
Axmed Maxamed Siraad waynu u ducaynaynaa oo waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi khayr oo bikhayr. Waynagii in yar ka horun lahayn reer cusub baynu yeglilaynaa, laakiin minutes kadib reerkaas waa reer ka mida reer Somaliland, qoysaska ku soo biiray ee islaamka ah. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ubad iyo arsaaqad waasica uu kala siiyo, noqdaanna diinta islaamka iyo dalka iyo horumarkiisaba qayb weyn ka qaata. Ducadaasaynu ugu ducaynaynaa. Intaa kadib, kol haddii uu meherkii inoo dhacay, waxaynu gudagelaynaa uun kolley xoogaa baa inoo harsan xaggii odayaasha dhaqanka iyo salaadiintu ay dardaaran iyo maxaan ku dhahdaa kolley ay fari lahaayeen caruuska iyo labada dhinacba. Intaa ka hor waxaan u yeedhayaa Maxamuud Xuseen Xirsi oo ka socda hay-adda Bisha Cas oo Axmed ay wada shaqeeyaan oo ka mid ah maamulkii hay-adda Bisha Cas.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laba reeroo inan isweydiistay in badan baa la arki jiray. Ilaahay gurigii lagu nastay lagu reeya Allah ka dhigo. Annagu se reer saddexaad baanu nahay oo idinla fadhiya oo Bisha Cas la yidhaah. Axmed waxa weeye nin ka tirsan ururka Bisha Cas. Ururka Bisha Casna waa urur ka ballaadhan reerahana sheeganaysaan. Lixda gobol ee Somalilandba wuu yaallaa. Axmed, Soomaalidu waxay tiraa: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Axmed, lixda gobol markaad ka tagto, dhowr iyo toban gobol baynu maraynaa, gobol aanu ka soo shaqaynay ma jirto. Jid baanu la marray, jidiin baanu la cunnay, jabad baanu la degnay. Waa ragga ugu yaryar ururka, waa ragga ugu firfircoon. Waxaannu ka markhaati kacaynaa qoyska Axmed galay nin xag diineed iyo xag dhaqan iyo xag aqoonba ku kordhinaya inuu yahay. Allah u aqbalo, Allah u aqbalo. Waxaannu ka markhaati kacaynaa inuu Axmed yahay nin karti leh oo firfircoon oo shaqadiisana ka adag, dadnimona leh. Wax kaloo umaan kicin ee laba qabiil baa wax isku weydiisanoo dee qabiil saddexaad baanu ne inay idinkuna ogaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Axmed Xuseen Xirsi oo ka socday hay-adda Bisha Cas. Iminkana waxaan u yeedhayaa Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare oo isaguna kelmad odhan doona.
Waxaan salaamayaa mudanka iyo heelsharafka isugu yimi madashan bilan ee reerka islaamkaa lagu dhisayo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa madal xididoo Waxaa la yidhi xidid hadalkii lama badsado oo kolley hadal badanoo sidaasi ma jiro. Reerka uun baynu u ducaynaynaa. Haddii aan waxoogay ku sii daro, reerka kan maanta xididay waa reer weligiiba xidid ahaa, ilaahayna wuu isku barakeeyey. Halkaa waxaa fadhiya oo hortayda ka muuqda Maxamed Cabdi Jaamac Bullaale oo caaqilka reerkaa la yidhaahdo Dan Wadaago ama Abrayn caaqilkiisa ah oo reerkani dhalay. Inta kalena lama soo koobi karo. Haddii la yidhaahdaba horta halkan dee waxaynu ku fadhinaa Isaaq iyo dad kale oo ayagana la sheegay. Haddii la yidhaahdaba reerka Ciise Muuse, Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise labadaba waxaanu nahay dhaliyo aan la soo koobi karin. Inantan maanta waa ina Saleebaan Aadan Maxamed Siraad Gabaxaddi. Meel kaleba reerku uma jahanba. Marna buurtaa Hegabaanu iman jirray oo aanu hablaha aanu iman jirray, marna sheekh iyo dariiqada. Xaajigu wuxuu ahaa Gabaxaddi raggii dariiqada sheekha wax ka aasaasayoo Deerayahan iyo Baha Deerayahan iyo Baha muxuu ahaa Wacaysiyo halkaasna wuu ahaa. Xaggan haddaan u soo yar dhaafnana qoladan kale Maxamuud la yidhaahdo muxuu ahaa iyagana waanu sidaasoo kale ahayd. Barako badan iyo sharaf badan iyo taran badan ayuu Ilaahay naga sii iyuuna kala siiyey. Ilaahay tanna tii oo kale ha ka dhigo. Quman Jaamac Bullaale waa Maxamed Cabdi Jaamac Bullaale ninkaasi. Quman Jaamac Bullaale dadkeedii oo anigu aan ka mid ahay. Inankan maanta ina Axmed Saleebaan Mijir, Axmed Saleebaan, Axmed Xuseen Saleebaan, dee waa reerkayagii oo waxa weeye reer marka Abrayn lasii kala qaadqaado reer Cawl baa la yidhaahdaa. Oo reer Cawl ayaan anigu ka soo jeedaayo 400 way ka badan yihiin Quman Jaamac Bulaale dadkeedii maanta. Malaa inta dambena lama tirin karo, heble iyo heble lama odhan karo. Dee buurtii Hagabana waxaaba la yidhi aan ku sii daray iyadana dhagaxeedii baaba dahab noqday baa la yidhi, oo markii hore riyiyo waxbaan ku dhaqan jiray. Halkaana waaba dee haddaanu halkaa dahab ka helayna waaba alxamdulilah. Waxaan uun ku soo guraanadayaa waa mar haddii la isku noqnoqdo oo dadku ay sidaasoo kale dhaliye u noqdaan, waxaa la yidhi geel subag dhalay baa la yidhaah baa la yidhi. Dhammaan maaragtay intaasaan ku soo gunaanadayaa. Ilaahay reerkaa haynoo barakeeyo, mid wiilal badan iyo gabdho badan Ilaahay oo barakaysan uu kala siiyo Ilaahay ha ka dhigo. Inanta mid raas weyna Ilaahay ha ka dhigo. Dee kolleyba waanu soo yaro joogsannay oo markii labadeeda qoloba waa madax baanu iska hayro, qoladeeda reer Salebaan Bijir iyo reer Gabaxadibo, markiiba horta markiiba waana deeqdee. Ilaahay sidaa lagaga sheekaynayay iyo si ka sii qiimo badanna Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inuu yahay aroos farax waxaan ku garanayaa markii aan ka soo degay gaadhigii aan halkan soo galay hudheelka xaydaankiisii, waxaan la kulmay labadii ugu waaweynaa Aadan Ciise oo aan isku ciidan ahaan jiray berigii hore. Markaasaan gartay cidday ay ka socdo aroosku halkuu ka socdo iyo khayrka iyo standarka uu yahay aroosku. Markaasaan fahmay arooska waxaan u qaatay markaas duca ka sokow, waa kii raggii hore duceeyee, inuu yahay aroos barakaysan, inuu yahay aroos asal ah, Inuu yahay aroos original ah oo dad isyaqaana, ehel isyaqaana, dad dhaqan leh, dad dhaqaale leh inuu yahay arooskaasu. Markaasaan fahmay. Ducada waxa leh sheekhiina waa kii inoo duceeyey, jiifkiina waa kii inoo duceeyey, jiif caaqilkii. Qoladayadan malaha Garxaajiska ducada iyo wadaadnimada waa lagaga wanaagsan yahay. Kol haddayse ducadii dhacday, taa horuba inoo wada ducaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo bahda Bisha Casoo nimanaan aada saaxiibo iyo qaraababa nahay hoggaaminayaan, caddaankiinna iyo madowgiinnaba bulshada isugu timi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ixtiraam bay naga mudayin dadka kale iyaguna shisheeya inala fadhiya, intaasumaan uga jeedaa. Marka hore waxaan leeyahay arooska baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum fi lkhayr insha Allah wa bikhayr biidni illahi tacaala. Guud ahaanna waxaanu leeyahay waa guur dhaqanoo waa habloo. Waxa ugu muhiimsan maanta in farxaddoodu aynu maaragtay garab istaagnayn la tiirino. Waxaa kaloo labadiina dhinacba qirteen, maasha Allah, inaa dad wax badan isku soo darsaday labada qoys iyo reeru ay yihiinoo dariiqo iyo diin ha noqoto, hidodhal iyo iska dabagal ha noqoto. Annaguna waxaanu leenahay Allah isu kin sidii hore Ilaahay isugu kin hore isugu kin barakeeyey, tanna Allah uga dhigo. Haddaa qirteen wanaaggaasna, bini aadamka waxa uunbaa ugu qiimo badan inuu wanaag cidda qirta la yidhaahdo Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Intaasaynu leenno Allah isu sikiin siyaadiyo, Allah isu maaragtay barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah kala siiyo biidni illaahi tacaala. Labada dhinac xafladdana guud ahaan dee mar kasta waynu isu nimaadnaayo, xaflado lagu kaftano baa jiro. Tani way ka duwanto, wax badan bay kaga duwanto. Waxaan duca ahayn ku dari mayno iyo farxaddaas, wax kaloo maanta lagu barxaya ma jiro. Waa xafladaadu qaaliyo farxadeed oo qiimo badan. Dadku marka hore ehel waa wada yihiin guud ahaan. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ha isu barakeeyo labada dhallinyarada, labada reer iyo xidhiidhka Allah isu barakeeyo. Qaar wax badan ku kala faa'iiday siday hore ugu kala faa'iideen Allah ka dhigo. Ilaahay ha u naxariisteen niman aanu saaxiibanno iyaguna halkan ka maqanoo abtirsiinka iyo reerkaasi dhalana, iyagana Allah ha ugu wada naxariisto, Allah ha u naxariisto. Axmed Yaasiin baan xasuustayoo markii dhaliyada laga xisaabtamayey baan ayuu maskaxdeeda ku soo dhacay. Marka Ilaahay ha u naxariisto intii naga dhimatay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr dhammaantii Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay cadaabka haynaga xoreeyo, Ilaahay dalka haynoo wanaajiyo, Ilaahay dowlad wanaagsan Ilaahay haynooga dhigo. Ilaahay dhaqankeenna iyo islaamnimadeenna iyo walaaltinimadeenna Ilaahay taama ka yeelo. Xafladdaa aynu isugu nimi maantana Ilaahay tii barakowda ee wanaagsanaantee barwaaqowda Ilaahay hawooska aynu dhisayna Ilaahay ka dhigo. Alfaatixa.